Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muddadii sanadka inay jirtay xukuumaddiisu inay ku guulaysatay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, xilli uu maanta furay kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Qaali Axmed Macalin.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii la doortay madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo qabanqaabiyey xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo PDP. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbigaasi, xildhibaano, qaar ka mida wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kale ah ganacsato iyo madax soo martay maamulada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda waxqabadkii dowladda uga faahfaahiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Haddii aan wax ka taataabanno wixii u qabsoomay halkii sane ay jirta dowladda, hadday ahaa leedahay arrimaha gudaha, hadday ahaa leedahay arrimaha dibadda, hadday ahaa leedahay xagga arrimaha bulshada, hadday ahaa leedahay xagga ciidanka iyo amniga iyo security, hadday ahaa leedahay xagga dhaqaalaha, hadday ahaa leedahay xagga caafimaadka, kulligood mid kasta wax baa ka qabsoomay. Saan la wada soconno, 22 sano dalkani dowlad kama jirin, burbur baahsan ayaa ku dhacay. Waxay dowladdu u istaagtay inay bees dowladeed marka hore ay dhigto, laakiin waxaa nasiib daraha dadka in badan oo ka mid ah beeskaas dowladeed fahmi ma karaan. Laakiin waxay fahmi kareen hadday waayeen, waxaa laga yaabaa inay dhaliilo ay soo jeediyaan, xaq ayay u leeyihiin dhaliishooda. Laakiin waxaan is leeyahay, waxaan ogsoonahay sanadkan sanadka ka horreeyey markaan ka hadalno, dowladdu waxay gaartay gobollada Soomaaliya in badan oo ka mid ayay gaartay.
Sheekh Maxamed Axmed Shakuul oo isaguna ka mid ahaa ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadda sanad guuradii koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumar dhinacyo badan taabanaya inay ka samaysay intii ay talada dalka hayeen mas-uuliyiinta uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xisbiga PDP na tusaale fiican ayuu u noqday ummadda Soomaaliyeed. Runtii isku duubnidii iyo dadaalkii, yani qofka wuxuu qabto in looga mahad celiyo soo maaha, si horey ugu sii socdo. Annaga waxaan rabnaa inaad sii wadaan dadaalka aad wadeen. Waa guul aad gaadheen, waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay way. Marka waxaan ku talinaynaa hadda ka bacdi in si rasmiya barnaamijka xisbiyada loogu tartamo, maxaan ku idhaahdaa, madaxnimada Soomaaliya, ama heer dowlad goboleed ha noqoto ama heer, maxaan ku idhaahdaa, national ha noqoto, inay xisbi inay isu bedesho. Adduunkana taashaa ka shaqaysa.
Gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay Jaamac Cali Jaamac, madaxweynihii hore ee Puntland.
La meel mariyo, la isugu tago, gacanna meeshii laga heli karo iyo ciddii laga heli karo intuba lala kaashado. Marka waa mahad Alle inaan sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxweynaha mudane Sheekh Xasan Maxamuud aan ka soo qayb galay, kuna faraxsanahay farxadda iyo reerraynta ka socota xisbiga Nabadda iyo Horumarka ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo kuwa meelaha badan ka yimi iyo kuwa walba meeshooda inay ku xusayaan. Waxa weeye wax qiimo weyn la weeye.